Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtida sharafta la soo dhawaada. Maanta waxaan idin wadaa hamburger. Hamburger muxuu ahay iyo tuuna laisku sameynayo. Hamburger dhexdiisaan lagu sameynayo tuunada, insha Allah. Foornada la isla gelinayaa. Ma ahan in rootiga gooni loo sameeyo, wixii dhexda laga gelinayo gooni loo sameynayo. Waa laisku sameynayaa. Muxuu ahay, dhexda laga gelinaya tuunada isagoo oo rootiga weli cajiin ah. Waa laisku duubayaa si muxuu ahay hamburger iswato uu foornada uga soo baxa, insha Allah. Howshana ay noogu fududaato haddii Ilaah idmo. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban, calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Marka maantana jimco waaye, saliga nabiga hala badiyo, insha Allah. Ilmihiin iskoolkay ka joogaan waxay dheheen, "Maama, anaka maanta, maama, maanta waxaan rabnaa hamburgeraan rabnaa." Hamburgerkiina muxuu ahay, hilibkii loogu talagalay ama rootiga ma yaalo. Marka waxaan ku qasbanaaday hamburger iswato inaan u sameeyo, insha Allah. Hadda koorna dhowr jeer u sameeyey, laakiin way i suurtageli weysay inaan YouTube-ka soo geliyo. Marka haddana adinkaan idinla wadaagaya, insha Allah. Ka faa'iidaysta, asxaabteyda sharafta leh. Marka hadda waxaa inta iigu jiro 2 koob oo bur ah, 2 koob oo bur ah iyo sokor. Waxaan ku darsanayaa hal qaando, hal qaando ayaan ku darsanayaa. Waxaan ku darsanayaa hal qaando wax yar dhiman oo qamiir ah. Qaandada cuntada lagu cuni ku fac tahay. Waxaan ku darsanayaa wax yar oo milix ah, wax yar oo milix ah, insha Allah. Waa ku daray. Alaabta howl fududeys la howl fududeyska xagga iskaga sikinaya marka hore, insha Allah. Bismillah. Waxaa kaloo ku darayaa hal xabo oo ukun ah. Waxaan ku daray hadda xabad ukun ah. Waxaan kusoo darayaa 2 qaando oo caano ah oo aada u bubuuxdo, iyo waxaan ku dari doonaa 2 qaando oo saliid ah, laakiin saliidda u dambaysiisana, insha Allah. Intan waxaa iigu jiro biyo qandac ah. Marka hore intan ayaa isku qasayaa. Haddana biyihii kulay ayaan ku dareynaa. Intii igu filan ayaan ka qiyaasanayaa, ilaa koob camal, insha Allah. Biyaha intaas ayaa ugu filan. Cajiinka halaas ayaan ka rabaa inuu ii ahaado. Wuu jilicsan yahay, laakiin jileecaas ayaan ka rabaa. Hadhowdi hamburgerka wuxuu iigu soo baxayaa jileec wuu kusoo baxayaa, adeeg kuma soo baxayo, insha Allah. Marka waa soo cajiimayaa, asxaabteyda. Hadda waxaan ku darayaa 2 qaando oo saliid ah. Halahana marka si fiican isku soo dhexgelinayaa. Waa idin tusayaa, insha Allah, sida uu noogu soo baxo markaas kadib. Marka waa isku soo cajiimaya, asxaabteyda. Khamiirkan xoogaa waa u badiyey. Muxuu ahaa, 2 bakeeri reebay burka. Qaandada weyn oo wax yar dhiman waa ku qasay oo khamiir ah, insha Allah. Xara inuu ciyo isoo khamiiro. Marka hadda isku soo qasaya, isku soo noqosho wacan, asxaabteyda. Waa kaas, asxaabiya, cajiinka waa soo qasay, saas uu jilicsan yahay. Muxuu ahaay, marka hore labada koob haddaa qasaysid oo ukun aa ku daraysid, bakeeriga nuskiisa biyo ku qas. Kadibna biyihii uu kaaga baada tartiib tartiib ugu darso ilaa natiijada heerkaas leeg aa kaga helaysid, saas uu ka ahaanayo. Cajiin kastoo ani aan qasayin waxaan jeclaa xoogaa inuu jilacsanaado, maxaa yeele markii la cunayo dhudi wuxuu noqonayaa bush bush ama muxuu ahay wax dhexda aan ceyrinka ahayn. Marka hadda cajiinkan pizza waa laga dhigi karaa, rooti waa laga dhigi karaa, ceesh waa laga dhigi karaa, muxuu ahay, rootiga hamburgerka waa laga dhigi karaa. Waxaan laga dhigi karin mali. Haddii qasitaanka uu kuu tooso kadib cajiinkaaga waxaa rabtida u bedelan kartaa. Marka had waa kaa, saas waaye. Marka ha isoo khamiiro, insha Allah. Waa isku soo noqonayna, asxaabteeda. Kaas cajiinkii saas uu jilicsan yahay. Waa isku soo noqonaynaa. Hadda marka waxaan diyaarsanaynaa wixii aan dhexda ka gashan lahayn. Inta hadda waxaa igu jiro gasac tuuno ah ama malay ah.
Gasaacadaha dhacaankii waa kasoo miiray iyo saliiddiisa waa ka miiray, ma jecli saliiddiisa. Marka intaan ku gedisanayaa, waxaan rabaa dabka isla saaraya, wax yar ayaan soo shiilayaa insha Allah, waana kala bixinaya iyada dhan inay waxaa rabaa ay kala baxbaxdo. Hadda waxaan ku darsanayaa marka qaando nuskeed oo babrika ah, basal shiidan. Haddaadan haysanin basasha caadiga ku shiilo, qaando haafkeed. Tuun shiidan. Tan iyadoo oo waxaan soo gatay oo muxuu ahay kiil kiila loo gadaayo oo aan bac weel ku jirin ama gasac aan ku jirin, si hadhowda aan lay dhihin aawa suu egyaa gasaceeda. Marka meelaha cataarka laga helaa, cataarka dadka beledkan jooga way kasaayaan, cataarada waaweyn oo qaxwada iyo lagu gado iyo oo muxuu ahay timirta iyo lagu gado, timirta iyo qaxwada iyo meesha lagu gado iyo qarfaha iyo heelka iyo meelaha lagu gado aa laga helayaa. Hadda waxaan ku darsaday reexaanaan ku daray. Waxaa aragtid ku daraa la marwayaa maanta. Waxaan ku darayaa xawaaji kale oo magaciisa aan aqoonin, laakiin biitsada aan ku darsado, biitsada aan ku jeclahay, laakiin af carabi waa kaasaa, bohoraad Itaaliya ku qoran. Biitsada oo wuxuu ka dhigayaa sida biitsada banaanka lagu gado camal, biitsadan ku darsan jiray. Kan waxaa waaye zactar. Waxaan ku darayaa waxyar oo milix ah. Marka bartaawadan awal waxaa iigu jiray waxyar oo saliid ah ayaa iigu jiray. Marka waa isku soo shiilayaa, waa isku soo noqonaynaa asxaabteyda. Intan waxaa iigu jirto jubn mozzarella iigu jirto oo aan la geli rabaa hamburgerka dhexdiisa. Marka dabka isla saarayaa, waa soo kala bixinaya halahan xawaajigiisa iyo wixiisan inuu dhexda ka galaan rabaa. Waa kaas, waa soo kala bixiyay malaygii, xawaajiyadii aan ku dardaray iyo muxuu ahay basashii iyo tuuntii iyo waxyaabihii aan ku daray aan rabay inuu dhexda iiga galo. Saliid badanna kuma darin. Waa kaas, waana soo kala bixiyay iyo dhanba saasaan u fitfitiyey. Marka weel hadda ku shubanayaa, cajiinkana noo soo khamiiro. Marka howsheeda kale iska qabsanayaa, isku soo noqosho wacan asxaabteyda. Waa kaas, cajiinkeena wuuna soo khamiiray. Hadda hawada ayaan ka bixinayaa, waa isku celinayaa. Inta waxaa iigu diyaarsan tuunadii, intana jubn mozzarella ayaa iigu jirto. Hadda waa kala qaybsanayaa kan gacanta waxyar oo saliid ayaa marsanayaa. Aadna ma rabo inaan u waaweyneeyo. Waxaan kasoo dhigay labadii koob oo burka ahayd 7 kuus oo ii noqday, 7 xabo hamburger ayuu noqonayaa. Saas ayaan u kala baxsanayaa, saas ayaan u kala bixinayaa. Waa ujeediinaa filayaa. Tuunada maasha dhadhankeeda kala arag waaye, caraf iyo muxuu ahay iyo dhanaan buu isku darsatay. Marka hadda jubnadii ayaan ku darayaa. Waa isku soo qabanayaa marka. Saas ayaa iskugu qabanaysaa.
Si fiican ayaa afka looga xirayaa. Saas oo la isku celcelinaya cajiinka asaga dhanba si isku dhex galo uu afkiisa u xiro. Waa kaas, afkiisa wuu xiray. Waa kaas, asaga dhanba isku qasay si uu afkiisa iskugu qabsado. Waa kaas, saxan ayaan soo diyaarsaday, saxanka ayaan saaranayaa hadda. Xabadii labaad ayaan idin tusaya haddana. Jubnada ayaan u hormarinayaa. Kii horeba jubnada ayaan u hormariya rabe, waa iloobay. Markaan kala furay si uu kor iyo hoos uga soo baxo. Qofkii waxyaabo kala rabana ee wuu ku darsan karaa, basal iyo barbarooni iyo waxyaabahaas, laakiin ani waxaa waaye asxaabtan ma iga cunayaan khudaar. Saas ayaa laiskugu qabanaya isaga oo dhan. Si tartiib ayaa iskugu keenkeenaysaa. Xoogna ma rabiyo, tartiib uu rabaa, tartiib in loola tacaamulo. Cajiinkan wuu jilicsan yahay oo markii aa saanoo kale u jilicsid isku keenkeenitaanka wuu kaa saacidayaa, laakiin markuu adag yahay iskuma imaanayo, wuu kala furmayaa. Hadda si oo muxuu ahay fudud aan isku dhex gelinaya isaga oo dhanba, oo waxaan ka dhigayaa sidii cajiin aan laisku keenkeenin oo kale aan ka dhigayaa, si isku dhex galo oo wax ishaysto igu noqdo. Waa kaas, maasha Allah. Marka asxaabteyda, casho waa laga dhigi karaa sheekadan, qado waa laga dhigi karaa haddii baradho la dubto oo kale iyo xoogaa khudrawaad ah ama ansalaatooyin iyo waxaas lasoo ag dhigto, quraacna wuu noqon karaa. Ana hadda qadan uga dhigooyaa. Waa kaas oo isdhexgeliyey si fiican, inuu hal meel ka furmo mal rabo. Waa kaas. Kuuskiisana waxaa la rabaa kuus ishaysta inuu ahaado oo wareegsan aan dhehe, aan kala dhedheereen, si hamburger ugu ekaado. Waa kaas, saas ayaan kusoo wadayaa insha Allah. Meesha aan isku kakeen waad is haysataa. Saxankaan soo wada saarayaa, mar labaad soo khamiirayaa insha Allah. Waa isku soo noqonayna, saas ayaan kusoo wadayaa. Wuuna sahlan yahay cajiinkane, ha kuu jilcanaado. Haddaa rabtid inaad isku keentid aa rabtid oo gudaha wax ka gelisa aa rabtid, hadduu adag yahay iskuma kaa qabsanayo, saasoo kale ma isku kaa qabsanayo, wuu kala ordaya asaga oo dhan. Marka waa kaas asxaabteeda. Waa kaas, maasha Allah, saas ayaan kasoo dhigay. Marka waxaan u sugayaa 15 daqiiqo intuu iiga soo qamiirayo mar labaad, kadibna ukun ayaan marsanayaa, kadibna foornada ayaan gashanayaa insha Allah. Foornada haddaan sii shidayaa. Isku soo noqosho wacan asxaabay. Hadda ha iisoo qamiiro. Markuu iisoo qamiirna waa isla arkeynaa isuu u qamiiri doono iyo sida aan ka rabo, iyo markaan foornada geliyo oon kasoo bixiyo siduu igu soo bixi doono insha Allah. Isla socod wanaagsan asxaabteyda. Waa kaas hamburgerka oo soo qamiiray. Hadda inta waxaa iigu jiro jaalaha ukunta oo keligiis ah, korka ayaan ka marinayaa. Yaa lasdhihin ukuntan shiir ma keenay hadhowdii, shiir ma keenays, maxaa yeele dabkay galowsaa, iyada way bislaanee oo muxuu ahay wax oo shiir saa'id ima keenayso.
ماما، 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 لما أكلت كله.
هاي هاي bax banaanka, hay yal bax saladaad. Waa noo diyaar. Hadda waa soo wada mariyey ukuntii. Waxaan ku shubayaa sisin.
Hamburger inuu yahay lagu ogaanaya, laasim waa in sisinta lagu shubo. Waa kaas, maasha Allah. Hadda foornada ayaan gelinayaa, way ii shidan tahay. Markay kasoo baxdo ayaan isku soo noqonaynaa insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaas, hadda foornadii kasoo baxay, saas ayuu eg yahay kor iyo hoos, waa ujeediin, maasha Allah. Kuma dhigin, muxuu ahay, saxankii oo furanka aan ku geliy ama foornada kuma dhigin. Kulligiisba waa kaas, saas uu egyahay. Asaga dhanba isbuunyo isbuunyo waaye, maasha Allah. Waxaan rajeynaya caraftiisana maba lasoo koobi karo, horta carafta ma lasoo koobi karo. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan. Haddana waa kala jaraynaa, gudahaasuu ka yahayna waa arkaynaa. Marka labadii koob burka aan soo celiyo, horta hamburgerka aan soo celiyo, labadii koob oo burka wuxuu noqday 7 xabo hamburger oo waaweyn, yaa oo afar qofood ay cuni karto. Afar qof waaweyn waa cuni kartaa, ama saddex qofba iska dha haddii aada loo baahan yahay. Yaa waana 2 koob oo bur ah iyo hal gasac oo tuuno ah bes, wax kale ma aha. Marka taas waxay ku caddaynaya wax gurigaaga yaalo, cunto sharaf leh oo nadiif ah oo macaan ah oo caafimaadna leh inaad ku samaysan kartid, oo wax lagu dareen ah adiga taqaanid. Marka hadda wallahi caraftiisa maba lasoo koobi karo, maasha Allah, tabaaraka Allah, caraftiisa ma lasoo koobi karo. Marka hadda waa jaraynaa, gudihiisana waa arkaynaa. Saxankan aan soo saaro, waa kaas. Saxankii hal xabo kuma dhigin, waa ujeediin. Hadda waa jaraynaa, gudihiisa arkaynaa suu gudaha ka yahay. Bismillah, si u kala go'ay arag, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaas, saas ayuu gudaha ku yahay. Jubnadina way ka buuxdaa caraf, tuunadii, adduunyadii, waa kaas jubnadii. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan. Fadlan haddaa ka heshaan, subscribe-ka ii saara. Hadduu video ku cajabin, like ii saar insha Allah. Waana inoo mar kale cashir kale oo cusub. Waxaan kaga tegayaa saliga nabiga. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaama asxaabey.